Wuxuu meeshan ku fasaxanayaa inuu meeshan Xasan Sheekhna yidhaahdo meeshan awood baynu gelinaynaa oon qabanayna, adna ciidankan anna baddaasaan ka weeraraya oo isagaa hogaaminayaan u malaya. At the end of the day waan arki doonaa, Ismaaciil, oo Turkigu wax dee negotiation la gali maayo Puntland, lana hadli maayo dadkaas. And day by day markabka the more longer ay sii haystaan, the long ay meesha ku hayaan, isaguna waa soo ururinayaa ciidanoo waxbuu soo ururinayaa, awood buuna meesha ku qabsan doonaa. Oo haddii kale dee wadahadalka mar rabuu samayn lahaa niyo 10 markab baa laga qabsado, lacag buu qaata, lacag buu bixiyey, maxaa kan keenay inuu awoodda isticmaalo? Xasan iyo way ku wada socdaan Puntland, laakiin weli dee they're not seeing the big picture iyo moji inay arkayaane dee waxay ka qabtaan ay garan laayihiin. Anugu hadda waxaa loo lahaa markabka inay ay isdhaafiyaan bay baxayd, ama ay sii daayaan fasaxaan, ama ayba dhulka geliyaanba, because either way dee wax danoo ugu jirtaa ma jirto. Hadda ninkan waa pretext buu raadinayey, uu helana waan u malaya hadda hadda pretext buu raadinayay.
Ayaan dani ugu jirin, ayaan dani ugu jirin, ayaan dani ugu jirin Kuwa haysta.
Puntland. Puntland.
Dee Puntland ma iyadaa haysata markabka?
Puntland mayde Puntland. War waa isku wada mid, waxan waa la wada shaqaysta, war waa la wada shaqaystaa, waxan waa isku wada mid, waa isku wada mid.
Dee dad baa haysta.
Ma ninba ma deegaankaaga shallow maro waad garanaynin nimadaada wixii haysta, you know it.
Ya.
Haddaan ma qaban karaya leedii waa gaar kale, laakiin waad garanaysaa dee nimadaadii. Waxan waa system soo jiray bay ahayd oo lagu wada shaqaysanayo. Waynu ogeen burcadbadeedku waa iska jiray.
Marka ma Xasan ba Ma Xasan baa sharci ku socda? Ila kuwani waa sharci darro weeye hubkanibe iyaga laftoodu.
Xasan sharci kuma socdo.
Dee Haye. Dee haddii qolada dee qolada qolada Puntlandna qolada Dee qolada Puntlandna eeg hadda maraakiibtaasi hadday dalool, hadday markabka bahalka xitaa isdhaafeen, ma Puntland baa loo raacayaa?
Xasan iyo iyo nimankana loo dan leeyahay, Puntland baa loo dan leeyahay ha. Mayaa loo raaci Puntland? Ma burcadbadeed baa loo raaci karaya?
Maya. Shalo maro Puntland looma raacayo, laakiin Eagle baa iftiimiye, wuxuu yidhi Puntland waxay ka mid tahay xayndaabkii Soomaaliya ku jirtaa, marka ma heli karto garab qolooyinkan adduunka intay u tagto dowladda xidhiir lama samayn karto.
Dee hadda maxaa?
Haddana khatartii kuwii ay xayndaabka kula jireen baa kusoo hagaya. Marka waxay u eegtay iyada Puntland xalkeeda, anigu sida uu Eagle dhigan u arkayo, haddaynay xaaladan khatartan burcadbadeeda iska joojin, waxay ka dhigaysaa in Puntland dariska gacantooda ay ka baxdo Puntland adeegada oo qof sida Xasan oo kalaa la keensado ya.
Dee burcadbadeedkani waa weligeed wax jiray waa wax jira. Yaa waxani waa wax weligeedba soo jira.
Yaana iyadu Haddaanu Siciid hawsha ka howlgelin madaxweynaha Puntland, waxay noqonaysaa in taladii lala yeesho, gacanta lala geliyo, ama xagga badda ha laga soo maro ama xagga beriga ha laga soo maro oo maaragtay ku galo.
Ma kole oo waayahay Oo waayahay, kuwa Muqdisho, dekeda Muqdisho laga furanayo, kuwa dekeda Muqdishoa laga furtaa. Ma maqli jirtay lo'dii lo'dii baa la odhan jiray, lo'dii baa la odhan jiray cadcadka.
Suldaan Waa ku salaamay.
Ha inaadan waan kaa qaaday Suldaan.
Soo dhowow saaxiib.
Maxamed Iyo ugaaska iyo Ismaaciil
Lo'dii waa kaa
Soo dhow xaaji.
dhammaantiin.
Waa kaa qaaday inaadeer, soo dhow. Lo'dii cadcadka sidoodii kuwa dekeda Muqdisho afkeeda laga furtaa qaar, dekeda Muqdisho afkeeda ayaa qaar laga furtaa ee kuwaana Maxasan baa ka mas-uula? Yaa ka mas-uula kuwaana?
Shalo mare halkan siyaasad baa ku yara jirta eegada wixii waynu isla ognahay ay jiraan.
Eeg haddii Puntland lagu riixayo, eeg haddii Puntland lagu riixayo, kuwii shalay dekeda Muqdisho afkeeda ka furanayay markabada halka dekeda ka furtaan oo ka kaxaysanayeen, yaa kuwaa ka mas-uula?
Ta siyaasad baa ku jirta shalow marow, siyaasad baa ku jirta tan.
Yes, taana waa la isu ogolyahay.
Markabkii hubka ahaaba, markabkii hubka ahaa ee Turkigu lahaaba wadahadal baa lagu kala qaatay. Kan maxaa ka duway kii hore markabkii hore ay qabsadeen?
Dee tan Dee tan waa waxaa la doonaya xaalad go'doomin oo Puntland lagu go'doomiyo.
Ha de absolutely Puntland baa loo socdaa, ha, Puntland baa loo socdaa.
Dee Soonaga kule, soonaga kule waa daandaansi dee, waa daandaansi dee.
Ha, maxaa Puntland u dana markaas?
War hadduu doono caawu dekada ku dhufanaya, duqeynaya.
Wareedhe Eaglow niyo horta.
Bal ka waran hadduu doono Turkigani oo lasoo cabeeyo, hadduu doono dekadu duqeynaya, ka waran yaa?
Shalow marow, Turkigu wuxuu haystaa license sharciyeysan oo badda Soomaaliya inuu isagu ilaalinteeda leeyahay. Marka awood baa la siiyey Xasan Sheekh uu siiyey Puntland ay waxba ka qaban kareen dee iyagoo ku jira systemkii Soomaaliya.
Oo iyagoona la weydiin dee go'aankaa wuxuu laga weydiin. Puntland markaa laba mid baa u bannaan: inay ku dhawaaqdaba maanta ay yidhahdaan waar ma nihinba Soomaaliya, watashiru fil ard, meesha nagu kala kaxeeya, iyo nimankaa dee inay la heshiiyaan oo heshiis hoosaaneed la galaan. Sidan ay u egtahay dee iyagunba lagu soo socdaa. They don't have any way out kale.
Laakiin Puntland Ha, laakiin Puntland inaadan ila dhul yarna maaha, waa dhulka weyne intaa leeg. Maxay ku qabaan markaa iyagu? Maxay ku qabaan?
Puntland maxay Soomaaliya ku qabtaa bad ka wadaa Soomaaliya marow?
Waa malaa xaydha jecli beerka jecli.
Ni waa su'aal wanaagsan.
Ya.
Niyo hal mid baa haysata dadka reer Puntland. Markii hore nidaam kale oo waxaad moodaa fahamka Puntland laftigiisu hadda inuu furfurmayo.
Eeg Ismaaciil, aan kulmadda idhahdo walaalan ku siiye.
Ku soco.
Eeg, hadda Turkigii baa liisan la soo siiyo, waxaa la yidhi baddan dhulkan adaa ka mas-uula. Hadda dadka la leynaya waa dad reer Puntland. Caawa qof ximad baad sheegaysaaye, baaf badda ma dari karo. Xeebta hadduu istaago gantaal baa qabsanaya. Xeebta dheer ee Puntland hadduu istaago gantaal baa qabsanaya xeeb, iska badaa wax kalo. Miyaanay markaa marmarsiinyo tani ahayn la doonayo in lagu gaado oo la yidhaahdo Puntland baa lagu socdaa un, aanay ahayn waxaanay wax kale? Waa filin de Puntland. Puntland marka maxaa ugu jira? Hadday doonayso dalkeeda iyo dadkeeda inay seef garaysato, waa inay tahdaa idinkana waan idinka baxnay, nabadgelyaba inagu kala wada.
Ama waa inay isdhiibtaa.
Ama waa inay tidhaahdaa adaa Xasanoo noo taliya.
Absolutely.
Warheedh, anu wax ku darsan lahaa.
Bal ka warrama haddii Somaliland isku soo dhiibto laakiin dhiibto laakiin dhiibto laakiin dhiibto laakiin.
Ma iska heshiinaya nimankaaba kala fogeyna.
Inay Puntland xinay yeeshaan oo amba idhaahdaan waa Xasan Sheekh waan ogolnay, amba idhaahdaan war Xasanow niyow inoo kala jiid ya ayay noqonaysaa. Maxamed ku socon adeer.
Wareere niyo, horta niyow Puntland xujo adag baa hortaallaa. Xujada hortaallaa waxa weeye Puntland waxay ku qaadatay sanawaad sanawaad bay ku qaadatay inay soo celiso sumcadeedii meeshaas badda. Nimanka burcadbadeeda ay wax jira bay ahaayeen xiliyadaa hore. Sababay xiliyadaa hore u jiraanna waxay ahayd nidaamka Puntland laftiisu ma xoog badnayn xilligaa hore markaad eegto. Ee maanta aad aragtid inuu isku dubaritay dhulkii. Anugu ma qabo horta Puntland kama adkaan kari waayeyso dee afar dhalinyaro ama lix dhalinyaro ama 10 dhalinyaro intay saxiimadka haystaan badda gelaya. Laakiin iyo iminka dhacdadan soo laabatay uga dhacday siyaasad weyn ay ku jirto. Laba mid baanay noqonaysaa. Mid waa taas aynu macaawa markii hore fiidkiis la falanqeynayna ee ahayd in Turkigu si uu xeebahan usoo gaadho inuu meeshaa horta marka hore ka dhigo meel la yidhaahdo maraakiibtii adduunkiisu socodkiiba ma mari karaan, oo dadka falalkan geysanayo isagu adeegsanayo, oo dad deegaanka u dhashay ha noqdaan ama dad meel kale ka yimi ha noqdaan oo dad deegaanka ay soo dhaweeyeen ha noqdaane. Taas horta waa scenario macquula. Scenaariyadaasina mar walba Puntland dhibaato weyn bay ku tahay oo dee in badeedii Turki iska maamusho, isagoo dee sidaa uu Eagle sheegayaba fasax dee u haysto ay dowladdii Soomaaliya u saxeexday maadaama ay Puntland Soomaaliya ay ka mid tahay. Scenaariyada labaadna waxa weeye scenaariyadii markii hore ay ka hadlayseen oo ahayd in Puntland lafteedu si aanu Turkigu meeshan ugu soo dhicin dee arrimaha noocan ay samayn karto. Haddaba Puntland teebay faa'iidadu ugu jirtaa labadaa marka la eego? Puntland inay go'doon noqoto iyada lafteediyo meeshan ay kusoo noqdaan falalkii burcadbadeedu, oo haddiiba ay jirto kuwo iyagu ay isticmaalayaan iyo haddiiba ay jirto kuwo kaloo si madax bannaan iyagu soo abaabulay oo xilligan badda ka howlgelaya ay noqoto, doorta Puntland dhibaato weyn bay iyada ku tahay sumcad ahaan. Mashruucii burcadbadeeda lagu baabiinayey inaan xasuustaan iyo in kale mooye, dowladda Puntland waxay ku heshay maalgelin fara badan oo qaarkood World Bank ka imanayeen, qaarkood dowlado caalamiga ka imanayeen, si mashruucaas uu soo afjarmo oo dadka burcadbadeeda doonayana sameeyaan loogu sameeyo dibadejino, haddiiba ay noqdaan mataqaanaa warshado yaroo macmulo kalluunka, saxiimado loo iibiyo, waxyaabo fara badan dee adu maalgelino lagu sameeyey. Haddaba Puntland arrintan anigu waxaan aaminsanahay halka keliya ee ku badbaadi kartaa waxay tahay in iyadu si toosa uga howlgasho arrintan iminka joogta.
Oo dadku waa sida ninkaas sheegayay iigale, dadku waa is wada yaqaanaan, nimankan meeshan saaranna waa yaqaanaan, kuwa kale iminka tafaxaydanna waa yaqaanaan. In horta ay meeshan soo afjarto oo iyadoo horta Puntland ay dadkeedan ama ha la adeegsado ama si kaleba ha noqotay, horta iyadoo ay ka adkaato waa muhiim. Anigu mid kalena waa qabaayo, arrintan iiga qora waxay ku dambayn doonto. Markabkani horta wuxuu ku dambayn doonaa laba midun: in xoog lagu soo furto sidii maraakiib horeba u dhacday, oo weliba maraakiibtaas deen xasuusanno sidii kuwii ay sameeyeen nimankii la odhan jiray South Korea.
Faransiiska. Faransiiska xitaa Faransiiska.
Wuu sameeyey, laakiin Faransiisku guuldarraa isaga ku dhacday oo dad cad baa kaga dhintayba isaga, laakiin nimanka sida successfulka u fuliyey.
Faransiiska cidi kagama dhiman, cidi kagama dhiman dee berigii nimanka intuu lacagta siiyey. Maya, intuu lacagta siiyey oo yidhi lacagtii siiyey, uu yidhi boorsaanu ku wadnaa, si nabadgelyaa markabkiina uga dega.
Kuwaas ma Faransiis bay ahaayeen?
Miyaanu Gaadhigii Faransiis ba miyaanu gantaal la eegan gaadhigii meesha? Miyaanu gantaal la eegan markay saa uga degeen oo lacagtii boorso ku qaateen?
Faransiisku waa wasaq weyn, ma naxo.
Ha, kuwa waxa may kuwa laga dilay baan ogaa.
Miyaanu Maya, Soomaaliya. Maya, Soomaaliya miyaanay aanu boorsada jiib ugu ridin oo lacagta intuu saa ugu dhiibay, miyaanu gaadhiga markay saa ula fuuleen oo saa u dhaqaajiyeen, miyaan diyaarada saa dusha u heehaabaysay, aanay gantaal dhulka la goyn gaadhiga? Weliba mashiinka kaga dhufteen.
Ciidamo ma noolaa maalmaha beriga ha.
Mashiinka inta kaga dhufteen bay lacagtii kala soo baxeen, weliba lacagtoodii iyo boorsadii oo aan gebigooda waxba noqon bay lacagtiina qaateen.
Nimanka waa la khiyaameeyey. Lacagta cadaanka xilligaa iyagu markabka dhegeysi la isugu dhiibaya waa layd ba sooti bahasha meelo kale la marin jiray.
Xeebtaa la isugu dhiibay, xeebtaasaa la isugu dhiibay.
Hadda imika way casriyeeyeenoo bitcoin iyo waxbaa lagu kala qaataa badanaa imika arrimaha burcadbadeeda imika caalamiga, kuwa Nigeria iyo meeshan Philippinka iyo waxay sameeyaan bitcoin baa lagu kala qaataa imika, cidoo lacag cadaan isuma dhiibto. Iyo markaa horta Puntland anigu ku dambeyn doono markabkani sidaa imika uu goodoomiyey ee uu doonayo inaan cid ugu soo gelin, waa midoo horta wuxuu doonaya inuu xoog kusoo furto. Waa mid labaadoo hadalka Puntland caawa ee hadashay ee madaxweynahoodu hadlay markii halkan aad ka daaraysay, taa lafteesu wuxuu muujinayaa in Puntland ay dareentay in arrintan ay tahay wax lasoo maleegay oo iyada dhibaato weyn kusoo ah. Hadday noqoto aaminaadii dee la aamini lahaa Puntland oo la odhan lahaa meeshaas nidaam dee nabadgelyaa ka jiray oo baddii iyo burcadbadeedii baaba'day baa haddana iminkana dib usoo noqotay, arrin khatar weyn ku ah bay noqonaysaa. Mid baan markaa qabaayo, horta Soomaaliya meeshaa baddaas iminka aynu ka hadlayno iyo ereyadeeda, ciidamadii meeshaas badda ilaalin jiray ee Yurubiyaanka, Europol wax saasaa la odhan jiraan umalaynaya, weli howlgalkoodu uu ka jiraayo. Dhowr jeer baa jiray oo maraakiib xataa la weeraray ay soo badbaadiyeen. Arrintanina waxay ku dambeyn doontaa, anigu saan qabo, in markabkaasi ama xoogu ninkaas ku soo furto iyadoo weliba Puntland uu gacan ka helayo, iyo in ay soo farageliyaan dowladaha halkaa jooga ee kuwa EU da ee meesha jooga badda iyo Maraykanka, oo markaa arrintan lagu soo furan doono ay noqon doonto wadahadal aan weliba madax furasho lahayn. Hadda anuma qabo inay suurtogeli doonto madax furasho halkaa ka dhici doontaa sidaan qabo, oo xilligan iyadoo dadka intaa leegna meeshan ay ku dhinteen, madax furasho horta ma dhacayso. Haddii madax furasho dhacdana Puntland bay ceeb ku tahay oo waxa ku caddaanaysaa arrimihii burcadbadeed ee iminka laga hadlayay. Marka horta niyo arrimuhu way isku cakiran yihiin, laakiinse waxay u badnaan doontaa tallaabada uu qaado Puntland. Sida muuqatana Puntland iminka waxay isu diyaarinaysaa dadka burcadbadeeda in iyadu shakhsiyan ka hortagto oo ay dagaal ku qaado. Sidaan maqlayay maalmahan haddaba waxay ku hareereysan yihiin, sida la sheegayo, markabkii kale shidaalka siday. Waxaana xusud mudan.
Eeg, ma maqashay? Culays baa kaa dejiya, ma maqashay?
Haa.
Maxamedow, culays baa kaa dejiya.
Haa.
Caawa haddeer qolada Turkiga iyo way sayaan koofiyad yarto.
Hay.
Caawa hadday qolada koofiyad yarto yidhaahdaan kaalay baddayadii dhibaataa ka jirtee naga caawiya xagga badda, badda naga caawiya, weliba Imaaraadka u maraan. Caawada hadday Imaaraadka u maraan, aroorta diyaaradahoodu halkaa iyagoo ka haadaya la arkaya Turkiguna markaasuu baroosinka kala
Waa inay ku dhawaaqaan laakiin dee shalow marow, waa inay ku dhawaaqaan inay Soomaaliya kamid ahayn dee. Waa inay ku dhawaaqaan inay Soomaaliya ka go'een.
Dee maya.
Because haddayna ku dhawaaqin agreementka Soomaaliya ku hoos jiraan ee uu saxeexay Xasan Sheekh Turkigu inuu badaha ka mas-uul yahay. Hadday laakiin ku dhawaaqaan inay Soomaaliya ka tirsanayn, waa markaa cid kale dee oo heshiisa ay gali karaan wuu jiraa, keeskooguna waa dheeraanaya haddoo dee degdeg maaha.
Oo dee yay uga dacwoonayaan kuwan, yay uga dacwoonayaan, yay odhanayaan Turkiga waabay sayaan iyo kuwan iyo waa final bay leeyihin Soomaaliya.
Ay laakiin dee sharcigii adduunkaa jira.
Sharcigii adduunkaa jira, labada ninba waa naatidee oo maxay ahayd inay meeshana Maraykankiina waa joogaa, buuqa intaa lagna halkan looma baahno, oo dee dadkan Afrikaanka in layska laalaayo macno badan male oo qiimo badan kuma fadhiyaan. Halaayo Maraykanku leeyahay wuxuu doonaha ka sameeyo oo ma kala jecla, laakiin de waxay ilaalinayaana kale waxa weeyaan waa ishuyadan kale.
Dee kuwan laftooda Dhinaca Maraykankay marayaanba badirect Maraykan bayba maraya.
Dee Somaliland already Israel deme Israel already Somaliland bay joogtaa. Marka waxa faragelin waa laga odhan karayaayo dee ninkan wixiisa ugu daa adhigiis, adna adhigaaga hayso.
Haa.
Waa dee ha waa la kala, laakiin hadday ku dhawaaqaan nimankan inay Soomaaliya ka tirsanayn, hataa macal ku dhawaaqaan inay Somaliland ka tirsan yihiin oy agreement Somaliland la galaan, yidhahdaan war systemka Somaliland baa soo galana, waa waxba isbedeli karaya.
Garaad Maxamuud meeye? Garaadku waa kaas.
Garaadka soo qabo, laakiin hadda imika xaaladan ay ku jiraan
Soo qabo. Anaa ku sheergareeyey, soo qabo.
Haye.
Xaaladan ay ku jiraan hadda, xaaladan ay ku jiraan imika waa xaalad maxay ahayd inay shirqool loo soo dhigay oo badda la rabo inaan laga xidho. Waana dee awoodaa inuu badda Boosaaso maraakiibta Turkigu ay dee halkaaba ay dhigtaan markabadii, yidhahdaan markaba ma soo galayo, ay halkaa xidhaan. Ujeedadii kaleeyihiinna meeshii annagaa maamulno weeyaan. Meeshiina dee waxaa soo noqday nimankii argagixisada ahaa, barcadbadeedkii, dee dhaqaalihii adduunkaanu ilaalinaynaa. Waa dood bay meesha keenanayaan, ay leeyihiin meeshan securityga adduunkaanu ilaalinaynaa. Puntlandna dee awooddaa ma leh, dee marka gudaha baddaa ku dhex jira ma weerar karayaan, waa kuwan xeebihii waxa soo joogsada oo la duqaynayo. Ha laba midun bay u baahan yihiin nimankan, ama inay dee iswaalaan, isdifaacaan, haddii kale waa lagu soo socdaa Puntland horta sida u cadbar.
Wallahi kabaabigaa loo fadhiyaa Puntland.
Turkigu waa Turkigii Xasan Sheekh balaan bay u soo dhigeen, balaankiina waa ku soo socdaa.
Wallahi kabaabigaa loo fadhiya, haddaad maqli jirtay kabaabigaa loo fadhiyaa.
Eaglow, nimanka Puntland.
Nimankii Kabaabigaa loo fadhiya.
Ka war Ismaaciil, laakiin hadday soo dhiibaan ay yidhahdaan Somaliland baan ku soo biiraynaa, miyayna talo wanaagsanaa, Ismaaciilow?
War bal reer Puntland u sheergareeya.
Anu taasaa waa ka qurux badan.
Niyo ma qaadi karayna hadda xaaladdu halkay maraysa.
Ya.
Eaglow, ma qaadi karayna.
Waadaxa ma difaaci karayna weli.
Ha, ma qaadi karayna hadda. Juqraafi ahaana ma qaadi karayno, maaragtay, dowlad ahaana inagii baaba de weli hadda maaragtay ma qaadi karayna reer Puntland, laakiin waa u ducaynaynaa in reer Puntland. Ani waxaad moodaa inta badan ka hor imaanshiyaha ay ka hor imanayeen dowladda federaalka wax badan bay ku seegeen, waayo heshiisyada maanta la dhex marsaday ee uu Turkigu maaragtay kaga fulinayo intii Soomaali koonfur laysku odhanayay waa waxyaabaha dhibaatooyinka hadda haystay ka mid tahay in xitaa baarlamaan la geyne dee daaqada un laga gelinayay moogta heshiisyada. Xitaa waxuu heshiisyada ku galay, Eagalow, inaan dib loo celin karin, oo iminka haddii tusaale ahaan madaxweynahani tago oo mid kale imaado ma taaban karo, isagoo iminka hadda kaba sii hordegayaba oo baarlamaankiina gacanta ku dhigay. Marka wallahi waa khatar waktigeeda le hadda uuna bilaabantay, wax badan oo kale way soo socdaan aniga say la tahay oo in inaga qarso oo Turkigu galay.
Guarantee, Ismaaciilow, guarantee in the next couple days. And horta markabkan Turkigu waa uu gubayaa, anaa ku sheegayo, bahasha waa inuu khasaaro ninkan ku dhacaa, siduu u isticmaalo full military dee u isticmaalo oo yidhaahdo khasaaro weyn baa igu dhacay. Uguma talagelin markabkan inuu soo sii daayo, waa inuu meeshan au khasaaro Turkigu gaaraa oo isagu isgaarsiiyaa. Tan markaa wixii markuu dhaco hadda kadib wuxuu u haystaa sharci u haystaa inuu full military au isticmaalo, oo waayadanba waa kii ciidan iyo hub soo ururinayay.
Ogaas, Puntland ma ka hadashay arrinkan, ma ka jawaabtay?
Way ka hadleen de, laakiin de wax aan inay negotiation galaan mooyaane wax kala de ma samayn karayaan. Markabkanna may iyaku may afduuban, waa shirqool loo sameeyey siday u eg tahay, oo Puntland de markabkii ay qabateen waagii hubkii waa kuwii iyo kuwa dee caadi u sii daayey, waxba kala habixin. Shirqoolkan markaa way arkayaan, iyaguna way eegayaan laftigooga, waan malaynaya de shirqoolkaa ku socda ama de way ku jiraan howlgalkaygii bay ku jiraan. Ileen waa system oo systemkoogu waa kolley way u fahamsan yihiin intan.
Bal waan eegnaa bal halkay isla gaadhaan Turkiga iyo Puntland iyo Xasan Sheekh. War Xaaji Maxamuud baa imid. Xaaji Maxamuud, soo dhowow.
Waar waa idin salaamayaa, ii warrama, waxbaa soo kordhay?
Dambe howlahan umaan wadnaa un, waxaan nimankii Turkiga meesha keenay ee dagaalka.
Mayda Waa ogeyn, waa maqlaynay dadka nimanka la laayay iyo markabka iyo hawshiisii. Wax mayaa ka soo kordheen mise waa sidii hore nimankii lalahaa waa la laayay?
Maya, qaar kaluu laayaan u malayaa.
Dee maanta.
Xeebihiiba hadduu qof bini aadan hormaraba waa madfac buu ku dhufanayaa.
Haa, dee wuxuu ilaalinayaa dee waa cunaqabatayn buu saarayaa nimankaa markabka haystuu cunaqabatayn saarayaa dee.
Dee haa, nimankaasun maahe. Dalka wuxuu rabaaba inuu meesha dhanba wada cunaqabatayn saaro oo awood isticmaalo.
Waliyo horta meesha dhibaata ka jirta. Berigii hore markabkii hore aad sheegaysaan, dee markabka ciidan baa qabtay, ciidankuna dee dekedday keeneen. Marka kaas iyo kan isku mid maaha. Meesha dee dowlad baa ka jirta Puntland la yidhaahdo. Nimanka haddeer markabkan haystaa dee waa niman budhcadbadeeda maaha, ciidan Puntlandna maaha, system Puntlandna maaha. Puntlandna dee ma difaaci karto oo waa maamul oo dee haddii ay nimankaas tiraahdo difaaca waxaa la odhanayaa dee Puntland iyadaaba budhcadbadeeda baa la dhahayaa. Marka arrin weyn baa meesha ka jirta siday aniga ila tahay. Turkiguna markabkiisa dee gubi maayo oo inuu gubo mar rabo markabka xoolo fara badan baa saaran oo hub baa saaran baa la yidhi. Marka arrintaasi kolley saan anigu dareemayo, Ilaahay oo dee bixiye mooye dad kalena inuu ku dhimanayaan u malaynayaa haddaan Ilaahay faraj u furin. Daandaansina dee isagu ma wado oo cid ma soo doonane, isagaa markab laga afduubay. Marka dee nimankaas hal meel baa laga geli karaa aniga aragtidayda. Halka meeloo laga geli karaa waxa weeye in Turkigana lala hadlo nimankaasna, wixii dee dadkii lambaradooda haya in lala hadlo oo la yidhaahdo oo bal Turkiga u kaadi nimankaas, waxaanu raadinaynaa si aanu ula hadalle oo markabka ay nabadgelyo ugaga degaan. Halkaa uunbaa aniga laga geli karaa bay ila tahay. Dowladda Soomaaliya dee waa dad badan baa dee jooga oo dowladda Puntland ka soo jeeda. Nimankana lambaradooda lama waayin, si wax loo badbaadiyena lama waayine. Meesha hagrashaa ku jirta, waxbaa la hagranayaadoo Puntlandna dee way ka dhowrsanaysaa oo waxay uga dhowrsanaysaa dee waxa iyadiibaa dee waa maamulo, waxaa la odhanayaa waa burcadbadeeda, waxaan iyadaa ka dambaysa. Marka sida wax ku badbaadi karaana waa iyadoo lala hadlo nimankaasoo la yidhaahdo bal Turkiyo adiguna nimanka waa lala hadlayaa, belukaadi balaayadaada aad kaxaysatidii. Puntlandna dee gacan kuma hayso. Marka halkaa uunbay ugu dhowdahay bay aniga ila tahay. Waana arrin heli niman baa la laayay daa uun dambe, marna 8 marna 9 la sheegayo ayaan maqlayaa. Marna nimankaasi waxay ku socdeen markabka, marna kuma socona, niman kalluumaysataa bay ahaayeen. Labadaaba waa maqlay. Mid saxan ma garanayo. Bal waxaa haysaan idinku noo sheega.
Haddaad aragtid Maxamuudow dowlad awood xaajo mada qaadanaya qaada xaaji.
Garaadkuun baan su-aal weydiin lahaa. Xaggiinii ayaamahan wax warar lagama helin, waa isla damteen. Maxaa bal xaggaa wax warar naga sii, garaad.
Dee annagu dee idinka uun baanu idiin tashanaynaa. Awalba arrin kale kuma aanu soconay, idinkana hawshiinni dee weli waa noo socotaayo.
Kaati.
Inaanu afka idin jebinaanu rabnaaye.
War Maxamuud, su'aal baan ku weydiiyey xagga ku saabsan burcadbadeeda.
Waxaad tiri Puntland nimanka burcadbadeeda kama mas-uulaha. Miyaanay markaa arrinkaan hadda intaad naga yara maqnayd aanu annagii Eagle iyo ka wada hadlaynay Maxamed Xaajinaadu noo yimid ee ah, haddii Puntland aanay ku filayn maamulidda xeebaheeda oo ay tacab badan hore u gelisay oo burcadbadeedii dib usoo kacmaan, Xasan Sheekhna oo u saxeexay mandate siiyey in xeebaha Soomaaliya oo dhan uu la wareego Turkigu, hawshaasi miyaanad moodin inay burcadbadeedu u fudaydinayaan Turkiga? Meeqaamkii Puntland ay waxeeda ku maamulanaysana hoos u dhaco imanayo haddii xeebaha laga wareego, xitaa kalluumaysiga adkaanayo, waayo dadka imanka reer Puntland waa dad xeeb maal ah oo aad waa dadka keliya Soomaalida xeebaha wax kala soo baxa marka Soomaalida la isku daro maaragtay dhammaanteed. Marka halkaa maanay wajahayn xaalad dhaqaale iyo xaalad cabsi oo dee amnigoodii maaragtay threat maanay dareemayn lagu soco?
Damay horta Puntland, dowladda maamulka Puntland la yidhaahdaa horta marnaba isagu budhcadbadeed raalli kama aha. Inay dad shacabihii iska galaan intay qoryo qaataan baddaasoo maraakiibta iska qaqabsadaan marnaba marna raalli kama aha horta. Waxay la tahay dee waa wax ama ka awood batay ama waa iska qadar rabbina way jirtaa. Marka dee maamulku waxaa fiican inuu dadkiisa ka adkaado, deegaankiisa berri iyo badba uu ku fillaado ayaa fiican. Marka aniga waxay ila tahay uun dee waxaan way dhaceen, lama odhan karo sidee bay u dhaceen. Marka niyow waxay ila tahay dee Puntland waynu naqaanaayoo budhcadbadeedda iyadaa la dagaalamaysay oo in badan xoog iyo xoolaba ku bixisay. Tanina maanta way dhacday oo dee nimankii markabkii waa saaran yihiin. Ninkii Turkiga la odhan jirayna dee cidna waxba weydiinay, isagaa markabkiisii intuu maraakiib soo kaxaystay dee laba markaboo dagaal buu ag istaajiyey oo ilaashanayo oo diyaarado iyo gantaalo iyo wax weliba saaran yihiin. Marka dee isaga qudhiisu aniga waxay ahayd inuu xagga Puntland ka galo bay arrintu ahayd. Dee inuu xagga Puntland ay wada hadleenna ma garan karno. Kollayba dee wada hadal waa jiraayo dee waa maamul baa meeshii ka jira. Marka dee ciidanna maaha nimankii oo niman ciidana maaha oo ciidankii Puntland ka mida maaha. Waa dadkii shacabka ayay ka mid yihiin. Marka niyo wallaahi waa xaalad si u guracan bay aniga ila tahay. Waxaan hadda macnaha taargetka saari karno oo odhan karno khaladku halkaasu ka jiraana dee anigu ma hayo kolley.
Horta waan ku salaamay. Seed u aragtaa meeshii dhimashaa timid oo lix iyo wax iyo intay tahay, qaar shan bay ku sheegayaan, qaar way ka badinayaan. Miye markaa sidee looga xaalayaa dhimashada ma soo kordhay?
Nin oday ahoo nin odaya baan dhegaystay oo hadlaya oo leh meeshaanu joognaa 8 nin dhimashadooda waa haynaa, 7 ninna meel baanu ku haynaa, ninna meel buu yaallaa oo qaarkii sare baa meel yaalla, 7 ninna meeshaanu ku haynaa, ninna meeshuu ku dhex gubtay, giddigoodu waa wada gubteen. Marka 8-daa nin kolley la sheegayey, marna 9 baa la sheegayaa, dee 4 horena waa jirtay. Marka dhimasho aad u fara badan baa jirta. Yaani wax lagaga xaalayo iyo wax lagaga xisaabtamayo ma garanayo.
Oo garaad, markabka ma Hindiya lagu qabsaday mise badda cas ee xagga Boosaaso? Ninkaas wuxuu soo qorayaa markabka waxa lagu qabsaday badda Hindiya, ma fahante? Markabka xaggee horta lagu qabsaday?
Markabka nimanku dee iyagaa soo qabsaday badda Hindiya iyo baddan soke meelay ka soo qabsadeen garan maayo, laakiin markabka iyagaa soo qabsaday. Inay iyagu qabsadeenna dee muran kama yaallo. Inuu Turgu leeyahayna muran kama jiro iyadana.
Dowladdii Soomaaliya may ka hadashay? Xaaji Maxamuudow, madaxweynihiinii Xasan Sheekh miyuu ka hadlay?
Ma maqal.
Marka dadkan waxa loo leynayaa waa markabka ay soo qabsadeen. Soo maaha?
Haa. Waa markabka maraakiib. Anigu ninka odayga ah oo warramayay aan waa hadalkiisa dhegaystay. Dee ma odhan karno buu yidhi, Turki baa lahaa gantaalka ma odhan karno. Maraakiib kalena meesha waa lagu haystaa. Maraakiib kaloo maraakiibtaa ilaashanaysaana waa jirtaa. Turkiguna waa joogaa. Marka ma odhan karno qoladaasaa lahayd gantaalka, ma odhan karno. Meesha dee siduu ninkaasi sheegaya dhowr markab baa lagu haystaa. Maydaan dhegaysan idinku?
Waar haddaan fahmay anu sheekada, haa.
Su-aal kale ku weydiinayaa. Puntland waxaynu ognahay
Waa sheekadu waa markabkaa waa markabkaa la soo qabsaday un ku soco.
Puntland waxaynu ognahay inay ciidamo badeed leedahay iyo mid berriba. Maxaa iyadu meesha u tegi weyday, at least u kala dhex fadhiisan weyday labada qole is haysta?
Awood baa loo sheegtay oo laga yidhi ma iman karaysiin, hadduu markaba daba galo waa la duminayaa. Turkigii waa ujeedo kaluu wadaayo badheera, wadahadal ma rabo, waxba ma rabo.
Mar haddaydaan waxaan shuqul ku lahaynoo aydaan xukumin dee anaa waxayga raadsanayuu ku yidhi dee.
Hadduu markab Maya, maya, shaqada suu ugu odhan karaya anaa waxayga raadsanaya? Sharciyaa ka jira adduunkii, Maxamuudow, haddaan awood la isku sheeganayn. Sharciyaa jira. Marka wuu ku qasbanaa dee, nimankan waa burcadbadeed, dowladda Puntland inay kala shaqayso waa ku qasbanaa. Laakiin hadduu awood kale u socdo, dee iyaga laftigoogii buu awood sheeganayaa oo odhanayaa idinku macaladaas dhaqaajisin waan dhilaynaya. Waa siduu yeelayna hadda.
Dee ma odhan karo Puntland waa idin laynayaa, ma odhan karo uu
Ceebtanna Hal markaboo dowladda Puntland leedahay ma dhex gali karayo aagaas, uma dhowaan karayo. Ciidamadoodii baddii uma dhowaan karayaan. Maxamuudow, maxaad ka hadlaysa? Mayna awoodahayn waxaas hanjabaada?
Haa, Puntland de maamulka Puntland iyo nimankan markabka haysta baan xidhiidh ka dhaxayn dee.
Hawshan Puntland ciidankayga ku filnaa ama dee ka howlgalka ugu horeeya lahaa. Waxaanuu Turkigu ugu diidan yahay muxuu qarinayaa? Uma ogolo ciidanka Puntland inay ka howlgalaan, ay markabkiisaa soo badbaadiyaan ama dee nimanka ay ka soo furtaan. Ciidankii Puntland hadday badda soo galaanba isagaa madfac la dhacaya. Waa maxay ujeedadiisu marka, Maxamuud? Adiga seed fahmaysa? Ilaan imika hadday nimankii kale ahaan lahaayeen waxay adeegsan lahaayeen oo dee weligoodba saasay yeeli jireen, dadkay adeegsan jireen, dowladday adeegsan jireen, wadahadal iyo lacag bay isticmaali jireen. Waxaanu awoodu isticmaalayo au leeyahay inay cidna waxba faragelin kuma yeelanaysa, anubaa wax walba laynaya. Mayna ujeedo kale ahayn, Maxamed?
Wallaahi ma fahmi karayno, kolley dhibaato weyn baa meesha ka jirta. Ma fahmi karayno dee nimanka reer Puntland weliba wixii jooga dee Puntland baa inooga warrami lahaa xaaladdu sida ay tahay iyo sida wax yihiin. Marka dee soo qabta waa kuwa hoos jooge.
Qoladan banqi ama waabay ku faraxsan yihiin meeshaas inay gubatay.
Iigalow iigalow Garaadka caawa badda dhaladeedaad geysa caawa. Garaadka baddu shaqadiisa ma ahayn, maxaad xaggaa ula doonatay adigu?
Maya dee anigu waa
Garaadku beriguu ku takhasus.
Garaadka badda
Garaadku
anigu dhiiqo
ma gaadha.
beriguu ku takhasusay.
Wararka uu helaa garaadka.
anigu dhiiqo Anigu dhiiqo geli maayo meesha dhimashaa taalle macnaha Puntlandtii aanu ismaagi jirnay iyo nimankii aanu kaftami jirnay iyo dee arrintu way ka baxsan tahay oo meesha dhimashaa taalla. Marka ragga dhintayna dee waa raggaygiiyo waa tolkay. Marka dee anigu nin dhiiqa lugaha la gelaya ma iyo wuxuu doono iskaga hadlaya.
Si guud baan u falanqeynayne, mataqaanaa, waxaynu mataqaanaa isku reexreexanay waxa ma ahayn, si guud baan isaga falanqeynayna.
Haa.
Nimankan Turkiga ujeedaday u socdaan umaan garaad ka hadlayne ee Puntlandba kamanu hadlayn. Ee nimankan Turkiga ujeedadan meeshan ay u socdaan baanu ka hadlaynun baa oo inay dee tuuga yihiin oo ay baddii Soomaalida rabaan inay awood ku xoog ku muquuriyaan.
Dee meesha maamul baa ka Sida saxda ah anigu waxaan u arkaa aragtidayda meesha maamul baa ka jira inuu maamulka yidhaahdo dee deegaankaagii baa markabkaygii lagu haystaa ee markabkii ii soo badbaadiyo oo ii keena.
Ayaynu ka hadlaynay ile.
Dee aniga saa
Oo sida aqliga saliimka ahayd saasay ahayd dee, saasay ahayd saxdii. Laakiin ma samayn dee Turkigii saas.
Anigu saasaan u arkaa.
Haa, Turkigii saa ma samayn. Marka waa ujeedo kale u socda.
Dee Hadday Puntland tidhaahdo ma soo badbaadin karno, ka warran?
Dee maybe odhanba yaaba u ogolaaday.
War waa la wada hadlaya dee, wada hadalku dee miidiyaha keliya maaha ee ilaa
Xaaji Maxamuud, nimankan burcadbadeedku weligood markab ma gubaan, waxba kuma sameeyaan, waa lacagun bay raadiyaan.
dowladdu
Markaa qasab ma aha inay cabsi ay Turkiga gasho in markabkiisii au khatar ku jiro. Khatar kuma jiro, waanu ogsoonnaa. Nimankan waa lacag doon bay yihiin. Isagaa markaa culayskan keenay.
Weliba meesha Meesha wax kalaaba ku jira dee, habeen madow bayba u daadan karaan oo nimankan qalab ay badda hoosteeda ku eegaan xitaa ma haystaan.
U daadan maayaan Maxamuudow, ma rabaan markabkan, ma rabaan siday u egtaa.
Dee habeen madow bayba Habeen madow bayba waxa markabka gudihiisa ilaa nimanku markabka gudihiisa ay ku jiraan habeen madow bayba qaban karaane.
Markabkan ma rabaan.
Ma aqaan wax meesha waxbaa ku jira kale.
Ah, wax weyn baa ku jira. Welibana de Maxamuudow dee badaha kuma takhasusin baan u malayaa adigu iyo horta badaha maad ku takhasustay?
Aniga bad Aniga bad maxaa i geeyey? Miyaan waa lahay anigu?
Haa, badaha haddaad ku takhasustay Maxamuudow.
Weligii mu arag, weligii mu arag.
Kaartada Walaa Xaaji Maxamuud ma aragba.
Maya.
Weligii lama.
Arkay arkayoo dee bada arkay, laakiin si anigu taqus kuma ihi dee, kalluumaysatana kama noqon bad.
Malaa weligaan kalluunna maad cunin Maxamuudow.
Maya, waaba nabcahay anigu, waxaanan aqoon oo laba birayn aniga maxaa ii geeyey? Sawta la yidhi lamaba gowracee waa la iska cunaa.
Warkiis waa cadi, hilibgeel waxaan ahayn mar baa ninkaye oo xoolaa.
Geel waxaan ahayn ma marayo.
Dee maya, ma xoolaha ee baktiga ah oo bannaanada ayaalmaa la iska cuno haddii waxaan la birayn la iska cunayo.
Uu bareysay Maxamuud owe bahalka maad arag? Bahalka Si alluu bareysay bahalkii.
Inta kale anagu ma laha.
Garaad, shirkii xaaladiisu xaguu marayaa? Somalilantiina de Maraykan bay u socotaa oo libaax kale inuu ku dhacaa la yaabaa. Arrimahaas aad u aragtaa garaad iyo shirkiina bal nooga war.
Libaax kale Libaax kale ma jiro. Soomaali Maraykanku Soomaaliya kala qaybin maayo, mana odhanayo qayb ka mida Soomaaliya baan aqoonsada. 100 jeer buu idinku celiyey oo idinla hadlay boqolaal jeer buu Maraykanku idin maya, boqolaal jeer buu idinla hadlay, uu idin yidhi wax Somaliland la yidhaahdo anigu ma aqaani, Soomaaliyaan aqaanaa.
Hadday dhacdana? Hadday dhacdo? Haddii ay dhacdo Maxamuudow ka waran?
Maba dhacayso, mana dhici karto.
Deme waa haddii baan kudhi, hadday dhacdo ka waran? Ilaa aduu Ilaahay kamaad imanay.
Dee aynu aragno.
Maxaa kaaga meel yaala?
Maxamuud wararka Maxamuud, wararka socda mise Somaliland was dhaafisaa warkeeda? Wararka socda iyo shaashadaha waaweyn ka socda maad eeginba?
Wali nimanka beentoodaa badanoo anigu runtooda iyo beentooda ma kala garto, waxbay iska shubaano. Wax rasmi ah oo ay kuu sheegaan ma garanaysid, waa waxbay saa isu dhex dhigayaan aadan garanayn iyo been iyo barabugaande. Meeluu Maraykan ku hadlayo oo leeyahay Somaliland wax la yidhaahdaan aqoonsadayna ma aynu arkin. Marka madaxweynuhuna dee wuu tegi karaayoo Maraykan wuu tegi karaayoo dee dhibi kuma jirto, kuwii ka horreeyeyba waa tegi jireen.
Haye, shirkii iyo garaadkii iyo howlihiisna xagee maraya?
Shir dee awalba ma jirin dee, Axmed Madoobe iyo baa shir sheegayay iyo Daniyo dee anugu dee shir Daarood waxaan u aqaanaa Daarood dee waa qabiil, qabiilkana dee waxaa shirin kara dhaqan baa shirin kara, boqor baanu leenahay dhaqanka ugu sarreeya, ugaasyaanu leenahay. Dee Ugaasyadiina ma hadlin, garaadadiina ma hadlin, boqorkii ugu sarreeyeyna ma hadlin oo ma odhan shir baa Daarood baa jira. Marka laba ninoo dee iskaga awrkacsanayo meelay u dhaqaaqaan waayey baan dareemayaa inay dee ay waxaa iska yidhaahdeen. Dee ciddii u tegaysaa ha u tagto dee.
Oo Maxamuud, waagii dhawe markuu madaxweynuhuna uu joogay Kenya, ma dhoof siyaasadeed buu u socday, ma dalxiis buu u baxay, ma hawlo gaara isaga uu u baxay? Maxay ahayd horta halkaa dee isma wareysan bay madaxweynuhu halkaa dhoofkaas oo Kenya ku joogay ay waagii halkaa uu joogay Cirana dee Ciro sawiraaba laga soo duubay isagoo nimankii adduunka la shirayeen. Madaxweynuhu miyuu la shirayay talow? Halkaa safarkiisa muxuu ahaa?
Madaxweynuhu kolley tegiyey, Muqdishuu sii maray, haddana Kenya Nairobi buu tegey. Nimankaa Cira la shirayey ayuu la shiray, kabacdina wuu ka sii tegey. Wuxuu u gudbay
Ma nimankii Cira la shiray wuu la shiray, Maxamuudow?
Haa.
Oo aw sawiradiisi isaga miyaa la qariyey?
Maya, waa nimankaas, waa nimankii u socday bayba ahaayeen.
Saxaafadda lama soo dhigin, Maxamuude.
Wada hadleen nimankaasi markii kabacdina waa tii
Halkay ku wada hadleen, Maxamuud?
Nairobi ku wada hadleen.
Maxaa saxaafadda loo soo dhigi waayey?
Dee haddayan ogolaansho ka haysan miyayba imaan lahaayeenba?
Maxaa ninku Kenyuu tegey, madaxweynuhu yii qasab ma aha inuu la kulme.
Ugaas, iyagoo Kenya jooga miyaysan qaybtood halka imaan oo nimankii Cira la shirayey qaybtood miyaysan halka imaan isagoo madaxweynuhu Kenya joogo oo
Maya. Kenya muxuu ka shirarkiisu maxay ahaayeen? Saxaafaddana maydaan soo dhigin. De madaxweynihiinina waa joogay baa layidhi, howlgalku u joogay maxay ahayd? Ileen saxaafaddiina maydaan soo dhigine.
Saxaafadiyo waxaas annagu kuma shuqul lihine, hawshaasi way dhammaatay.
Ee kamuuna Khudbadeen?
Waa khudbadeeye, waa la wada hadlay, si fiican baa loo wada hadlay. Kabacdina waa ka tegey oo Sacuudigu aaday, Sacuudigu hadda jiraa. Marka qolada Sacuudiga arrinuu ka lahaayo halkaasaa lagu casuumayo, uu shirar ku lahaayo u aaday.
Ma shirar maalgashiyuu u tegey marka halkaas?
Kolay dee waa shirar siyaasiya uun dee kulli.
Yaa ku hogaaminayay marka, ma isagu baa?
Waa lala socdaa.